Alxamdulilah, aad iyo aad u faraxsanahay intaa gaariga ku guuleystay. Waa ku faraxsanahay intaa gaarigan helo, laakiin ma wadi karin, marka hooyadaa siina.
Waa Yusra Cabdiraxmaan Cabdulle, gabadhii ku guulaysatay 30-ka jus tartankii Qur-aanka ee Imaam Shaatibi oo heshay gaariga ay dhex fadhido hadda. Shalay ayaa iyada iyo waalidkeed lagu wareejiyey gaarigii ay ku guulaysatay kadib markii ay ku dadaashay barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, waana guulaystihii tartanka Qur-aanka North America ee Imaam Shaatibi dhanka gabdhaha sanadkan 2023-ka.
Insha Allahu tacaala, haddana Yusra waxaan ku wareejinaa baabuurkeedii ay Qur-aanka Ilaahay ku mutaysatay inay hesho. Yusro, qabso baabuurkaagii.
Guddigan qabaqaabiya tartankan iyo qaar ka mida ganacsatada taageerta tartankan ayaa guddoonsiiyey gaariga, hadallo koobana ku yidhi sida tan.
Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaa noo soo dhammaaday 2 casho ka hor tartankii Qur-aanka ahaa ee Imaam Shaatibi ee lagu qaban jiray waddanka Maraykanka oo hadda maraya sanadkiisii sagaalaad. Meeshan hadda waxaan u nimi inaan ku wareejinno gabadh yahay Yusro Cabdiraxmaan Cabdille oo ku guulaysatay tartanka Qur-aanka 30-ka jis dhinaca gabdhaha. Tartankaas runtii muddu soo socday, dad badan baa ka qayb qaatay, macallimiin leh, masaajid leh, ganacsato leh, maamul leh. Inteenaasoo dhanna waxaana kulmiyey waa kitaabka Ilaahay hadalkiisa. Dhammaanteenna wuu ina wada qaadaa Qur-aanka Ilaahay, isaga un baynuna inoo noqon karaa dhexdhexaad. Marka halkan waxaan usoo jeedinayaa keliya cid kasta oo ka shaqaynaysa Qur-aanka inay niyaddooda hagaajiso oo hadalkii Ilaahay iyo weynayntiisa qof walba uu meesha soo saaro, isaguna ku qiimaysan yahay.
Aan farxadda la wadaagno gabadha yareen adeerka u nahay, waalidka u nahay, oo Ilaahay uu ku ciseeyey inay xambaarto kitaabkiisa, si ciyaalkeenna kalena ay role model ugu noqoto, gabdhaheenna kaleeto iyo wiilasheennaba ay role model ugu noqoto. Iyadana aan un u farax gelinno ijaasadeeda, insha Allah, iyo abaalmarinteedu Ilaahay agtiisa wax weyn weeye. Laakiin inaan ku farax gelinno, bal inaan dadku iska adduunye iyo waxoogaa bilicbilicdaana waa la iska jecel yahay, bal inaan tusno inay gaadhi mulkiyi karto, maadaama ay Qur-aanka Ilaahay mulkiday, wax walbay mulkiyi kartaa oo nolosheeda horey u socaan leenahay.
Waxaan rabaa dadka inaan u sheego in tartankan ay mar sanad walba ay maalgeliyaan dad muxsiniina oo Soomaaliya oo gobolkan degan, ganacsadaha ha noqdaan dad muxsiniina. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheegno inaan markaad isku tashatiin buuro la jebin karo. 500,000 amba half million baa ku baxda sanad walba, waxaana ka timaadaa dadkeenna. Dowladdu waxba shaqo kuma leh, cid dowladaha Carabeedna shaqo kuma leh, dowladdeedna shaqo kuma leh. Innakaa isku tashanna. Marka ciyaalkeenna si aan u dhiirigelinno, si aan uga badbaadino qurbaha la joogo dhibkiisa iyo waxyaabaha mataqaanaa aan fiicnayn, ayaan jecelahay inuu Qur-aanku ku badbaadiyo.
Faadumo Qaasim Sheekhuna waa Yusra hooyadeed, waxayna u mahadcelinaysaa macallimiintii Yusra.
Waxaa mahad u sugnaatay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Allihii Raxmaanka ahaa oo gabadhayda ku guuleeyey Qur-aanka Kariimka ah oo 30-ka jus ah. Haddana mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda oo juhdiga badan farageliyey, juhdiga geliyey, iyo macalinkeeda, khaasatan Macalin Jaamac. Iyo waxaan u mahad celinayaa marka saddexaad Imaamo Shaatibi oo maanta meeshaan iska keenay. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka jazaaka Allahu khayran jazaa.
Yusra Cabdiraxmaan ayaa iyaduna dareenkeeda farxadda leh nala wadaagtay, iyadoo u mahadcelisay waalidkeed iyo macallimiinteeda.
Alxamdulilah, aad iyo aad u faraxsanahay intaa gaariga kusoo guuleystay. Waxaa ku mahad celinaa macalimiinteyda igu soo dadaaleen, khaas ahaan Macalin Jaamac, iyo waalidiinteyda igu soo dadaaleen.
Yusra waxa ay noo sheegtay inkastoo ay dadaashay inaysan filaynin inay kaalinta koowaad galayso.
Ma filaynin intaa kaalinta koowaad heli, laakiin alxamdulilah, Ilaah mahadiisa, kaalinta koowaadaa hele. Waxaana rajeynaya intaa Qur-aankaygii iyo diintayna sii watay.
Gaariga anigu ma wadi karo, ayay tiri, waxayse ugu deeqday hooyadeed abaalkii ay u gashay awgii.
Ani gaariga ma wadi kari, Marka hooyaday oo igu soo dadaashaa siinaa gaariga.
Ugu dambeyntii ayay Yusra tala guud siinaysaa hablaha da'deeda ah.
Waxaa tala siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha adduunyada joogaan intay diintooda ku adkaadaan.